Waa carruurta qoysas dhowaan kasoo barakacay abaarta iyo colaadaha ka jira qaar ka mid a gobolada dalka oo u wada qadeynaya si wada jir ah. Qadaduna waa masago lagu daray saliid cadday. Waxay u tahay amin ay ku iloobayaan gaajo haysay tan iyo shalay saacadan oo kale oo ay heleen si la mid ah quudkan, siday inoo sheegeen waalidiintooda. Halka ay ka cunteynayaan ubadkan Soomaaliyeed waxaa dhinaca fadhida iyada oo saxan masago karsan hoos yaalla Ubax Xirsi oo 70 jir ah. Waxay 2 bil ka hor kasoo barakaceen iyada, wiilay dhashay iyo carruurtiisa deegaanka Baxda ee gobolka Galguduud.
Waxaan la sugaa shan canug oon ayeydoodahay aan la sugaa. Midkaanu deriskay waaye, waa wiilkan yarkaa, gabadhan iyo waa arkeen, waa jiran yahay. Hooyo saakay dhardhaqaalka aaday hooyadiis. Biyahan iyo aan ka daba sidaa, ma ujeedaa? Iyo caanahaas dhinahoon marshaah ugu cadeeyey, halahaasaan ka daba sidaa. Kuwii wiilkayguna waa maqan yahay. Waxaan rabaa inay cacantoobsadaan, asagu waa jiran yaho, waxba ka qaadi maayo.
Xawi Yaasiin oo ah horjoogaha kaamkan oo ku yaala deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho waxay ka howlaneyd karinta iyo qaybinta masago.
Waxaan u qaybiyaa markii qaar tuugsi aado, markay wada gabran yihiin wax deeqa oo maba deeqdaba, waa u qaadqaaday saa ugu qaadqaadeen mujeedido kuwa kalea la sugayaa. Way haddaan inta waxay ka dhirga aan siiya ma deeqdo. Ilaahay baa dharjin kara, waxay ka dhirga Ilaahay u keeni kara. Waa u qaadqaadeeyaa nafta ku shalci ilmaha yararkaa iyo daran. Waa tuugsa jiraan. Hadda tanaan u dhiga, tan waa u dhiga, waa taasaa hadda imaanaya mujeeda qadadood mana taalo, ayagoo badan imaanhayaan. Xilliga waa soo rogmadeen, waa imaanhayaan inaan u dhiga mujeedido u qaadaqaadana gebigooda waa gaas ka quracaasaan fadhinaa inaan gaarsiiyo. Kii ay gaari weyda waxaa la mid kale dabkaa loo saaro karsada waa in gaari weyde yaa maalin walba. Maanta day waa aan ka waayo, biri waa u sameynaa. Maalin kasta hal qof kuma filna, yaa far keliya fool ma dhaqdo. Intaasoo qofa qof kaligiisa maalin kasta ma biili karaa.
Maqalka kaalmo gargaar oo ka timid dibadda waxay uga dhigan tahay in wax uun kusoo fooleeyihiin, ha yeeshee waxay la amakaagsan yihiin la-aanta garab istaag dowladeed iyo mid shacab.
Nama soog wax lagu cilaamaadka dowladda wax ka yimid Turkiga, wax ka yimaadeen, barwaaqaa timid. Barwaaqada se u sugayaan ileeyihiin barwaaqa laga ma bala dhegaystaan. Kaala noo raadi, ma wax aan la helayn baan raadin karaa? Wixii lagula rabaa lagu keenaaya.
Hooyo Ubax Xirsise fariintan ayay diraysaa.
Haddii dowladu jirto oo muslimnimo jirto, waa daadsannahay ee hanalala soo gaaro jeena waxuu rababa hala ekaadi. Naku nina dhici mayno, tabar mahayn, awalna dhac Ilaahay ma banayn.
Qoysas badan ayaa soo maciinsada daafaha caasimadda si ay u helaan xaalad dhaanta tii ay uga soo tageen halkii ay ku noolaayeen. Ha yeeshee ma muuqato gargaar bani aadinimo oo ay helayaan.